Xilli meeshii ugu sarraysay ay gaartay xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dowladda Turkiga waxaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha xiisadaha ka aloosan gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ku dhowaad 1000 askari oo ku hubaysan qoryaha dorondooriga u dhaca ay ku daabulayso gobolka Baay. Ciidankaasi dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay ka ambabaxeen magaalada Buurhakaba, iyagoo ku wajahan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal kooban oo goordhow ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo nuqul ka mida soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishinka Himilo ayaa lagu yidhi: Ciidanka Soomaaliyeed ee walaalaheenna Turkida ay tababareen ee xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna talagalay inay ka qayb qaataan duulaanka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa hadda loo adeegsanayaa burburinta shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la daalaadhacaya abaaro baxsan oo deegaanadaasi ka jira. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay: Waxaan sidoo kale la soconnaa in diyaarado daroon ah ay dusha ka ilaalinayaan ciidanka militariga Soomaaliya ee duulaanka ku ah magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Walaalaheenna Turkiga waxaa lagu yaqaanay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee dhiban, ha joogaan Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garowe ama Buurhakaba. Laakiin hadda taa beddelkeed kuwa doonaya inay shacabkaasi laayaan ayay diyaaradahaasi ilaalinayaan, waa sida waa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aan ku xasuusiyo in Turkigu uu saaxiib dhow la yahay mid ka mida wasiirada foolaadka u ah xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, waana Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, ninkaasoo shacabka Soomaaliyeed ay ku eedeeyaan inuu yahay basaaska koowaad iyo ka labaad ee dowladda Turkiga. Dad badan oo arrimaha la socda waxay aaminsan yihiin in wasiir madaxaana furan uu dowladda Turkiga ku cadaadiyey inay taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo markii ugu horreysay dowladda Turkiga lagu eedeynayo inay faraha la gashay arrimaha gudaha, weliba qoryo ay iskugu dhiibayso dad Soomaaliyeed oo isku jinsi iyo isku diin intaba. Xiisadda ka taagan duleedka magaalada Baydhaba ayaa la aaminsan yahay inay isku rogi karto gacanka hadal toosa haddii aan la helin xal deg dega, iyadoo dhowrkii saaca lasoo dhaafayna si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira duleedka Baydhaba, laguna eedeynaya ciidamadii dowladda ee ka soo duulay magaalada Buurhakaba inay duulaan ku soo yihiin magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.